Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo salaadiin kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka ayaa si weyn looga hadlay xaaladda guud ee goboladaasi iyo doorka dowladdu ay ku leedahay, taasoo lagu taageerayay wadahadallada bilowga ah ee ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbooyinka. Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Jubbooyinka laga soo doorto ayaa si weyn uga hadlay doorka dowladda iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale Suldaan Faarax Suldaan Maxamed Nageeye iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Liibaan Colow ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay shirkan maanta la isugu yimid ee ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Soomaalida waxay ka kooban tahay bulsho fara badan. Waxaa weeye waa siyaasiyiin, aqoon-yahan, culamaa udiin, salaadiin, haween, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku baraarujiyo idinkoo ogsoon oo iga wada aqoon badan oo iga wada xog ogaalsan, nin walba roolka uu leeyahay inuu qaato, sida cibaadadu aan u kala duwannahay shaksi shaksi ay noogu saamayso, ee qof walba isagu hadduusan tukan ama cibaadaysanin oo Alla ula xisaabtami, inuu qof walba isugu laazimo inuu xilka saaran yahay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada iyo arrimaha dhibaatada ka socota Soomaaliya xal u helideeda inaan shaksi shaksi isaga saarno.
Aada iyo aad baanan u taageersanahay in wadahadalkaas bilowday la tantaabiyo oo maaragtay mataqaan lasii wado. Hase ahaatee mid baa meesha jirta oo ah in maanka lagu hayo, hadday ahaato dowladda federaalka iyo hadday ahaato reer Jubbaland. Ummaddan waxaa weeye masiirkeeda ayadaa iskale. Ummaddan kolley waa dad fara badan, cuqaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waxaan rabaa messagekayga inuu ahaado si wadahadalkaas uu miro u dhalo, wadahadalkaas uu u adkaado, in ay ka qayb qaataan dhammaan dadka kala duwan.
Wadatashi iyo wadahadallaa socda waan soo dhawaynaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa. Wasulxu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay wasulxu khayr, qolo qolo la'aanteed wax noqon kartaa ma jirto, qolo qolo la'aanteed wax noqon kartaa ma jirto. In waxaa labada daraf ku jira, laakiin nasiib darro, yacni ummad kastoo is haysa haddaad aragto waxaa ku jira dad extremist ah amaba xagjir ah labada dhinacba, oo mataqaanaa diidan dadkii inay isu yimaadaan, oo waxaa laysku ceebayni in la isu yimaado.
Dowladda xilkasa noqoto, dadkeedii baan nahay. Jubbaland waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan nahay dadkii wax ka soo dhisay ee 4.5 ka ahaa. Waxaan ku leenahay rukumada ugu ad adag ee dowladda annagaa iskale, reer Jubbaland baa iskale. Hadday xildhibaan noqoto, xildhibaanada ugu adag annagaa leh. Hadday noqoto wasiirada ugu adag annagaa leh. Marka dowladdu waa tendiye.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.